Gawaaridan gubanaya, burburka iyo qalalaasaha kuu muuqanaya, meesha uu ka dhacayo waa Maraykanka. Trump oo doonaya dhammaan muhaajiriinta inuu musaafiriya iyo dadka reer Los Angeles oo arrinkaa ka hor yimid, xaalad adag ayaa ka dhex taagan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqata, page-ka noo follow garee. Haddii aad horey noola joogtayna, like-ta nagu sharaf, share-tuna waa inoo muhiim. Aad baa u mahadsantihiin. Trump ayaa ololihiisii ku galay inuu dadka muhaajiriinta ee soogolootiga uu dalka ka saari doono oo uu musaafirin doono. Maalmahani waxaa socday talxiirkii ugu badnaa. Dad badan oo ay Soomaali ka mid tahay ayaa xabsiyada laga buuxiyey, qaarna waa la masaafuriyey, qaarna xabsiyada ayay ka buuxaan. Marba gobol ayaa la tegayay. Los Angeles ayay markeedii noqotay. Dadka reer Los Angeles ayaa diiday arrinkaa oo ka hor yimid. Sidoo kale booliskii deegaanka ayaa ka cagajiiday inay arrinkaa qabtaan. Trump ayaa wuxuu u diray ciidamada la yidhaahda National Guard, kuwa oo dadka xoog ku muquuninaya. Dadka ayay xirxirayaan, xoogna way ku muquuninayaan. Dadka deegaankuna si adag ayay ula dagaalamayaan oo arrinkaa way ka hor yimaadeen. Waxaad arkaysaa booliskii oo laga hor yimid, dadka oo gubaya gawaarida la yidhaahda self driving, baabuurta ayaga iswada oo aysan cidi wadin. Xaaladdu meel adag ayay taagan tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood social mediaha laga garanaya ayaa xabsiyo ku jira, kuwo badan way dhuumanayaan. Xaaladuna waxay haysataa dhammaan dadka soogolootiga ah ee muhaajiriinta ah aan sharciga Maraykanka haysan. Nimanka u xil saaran arrinka ee ICE la yidhaahdana haatan waxay wadaan shaqadii ugu ballaarnayd, dadkii ugu badnaana gacanta ayay ku dhigeen. Laakiin gobolkani ayaa haatan ku adkaatay inay siday doonaan ugu adeegtaan, maadaama dadkii ay mudaaharaadayaan, hor taagan yihiin, ka hor yimaadeen duqa magaalada uu diidan yahay. Waxaa la leeyahay tanna waa arrin taariikhi ah in ciidamada qaranka xoog waxa weeye meel Maraykanka gudihiisa ah loogu diro, iyadoon wax ogolaasho ah laga haysan duqa deegaanka ama maamul goboleedka ninka xukumaya. Booliska ayaa adeegsanaya sunta dadka ka ilmaysiisa, rasaasta caagga ah iyo qaraxyo iftiin bixiya, kuwa oo dadka ay ku kala eryayaan. Xaaladuna halkii ugu adkayd ayay maraysaa. Trumpna waxaan rajaynaynaa inay tani caqabad ku noqoto oo uu faraha ka qaado dadka masaakiinta ah ee muhaajiriinta ah.
Guryahan quruxda badan waxaa magaalada Nairobi ka dhisaya shirkadda dhismaha ee Marwa Homes. Shirkaddu waxay ku haysaa fursad dahabi ah oo aad ku noqon karta mulkiilaha guri casri ah. Guryaha waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol.